Kullu nafsi daa'atu mowt. Waa la wada dhimanayaa. Haddaa cid ku waar laheed adduunka, Nebi Maxamed ku waar lahaa, Ilaah u naxariis, sala Allahu alayh wasalam. Maanta waa aragtaa, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa maanta maalintii noqotay. Almowtu xaq, waa xaq in la dhimayo, waddo lama marayo. Ilaahay samri iimaan haynaga siiyo. Waa suldaankii guud ee Somaliland, wuxuu ka soo jeedaa saldadii ugu weyneed ee reer Somaliland ayuu ka soo jeedaa. Ilahay jannada ha ka waraabiyo, innaga samri iimaan haynaga siiyo. Innaga waxa weeye inaan cibaarad ku qaadanaa, waa xabaale loo yimaadaa in la xasuusto oo cibaarad lagu qaato. Ilaahay naga khaatumadayna ha hagaajiyo. Ilaahay khaatimo wanaagsan ina siiyo. Ilaahay sahay wanaagsan ha ina siiyo subxaana wa tacaala. Dawakaasa waxaan leenahay inaynu taasi ayna sugisee, waa inaynu xumaanta iska daynaa, waa inaynu xasdiga iska daynaa, waa inaynu qabyaaladda iska daynaa, waa inaynu musuqmaasuqa iska daynaa, waa inaynu dulmiga iska daynaa. Taasayna wada sugisay walaalayaale, aan ku cibaaro qaadanno. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay albaabada jannada firdows ha u furo. Ilaahay Nebi Maxamed jaar ha uga dhiga. Ilaahay carruurtiisii annagana qaali ha inaga siiyo, sabri imaan siino.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay Janatulfirdowsi ha geeyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, dhammaan royska reer suldaan iyo shacbiga reer Somaliland ba geeridaa naxdinta lahayd. Marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo.